Cuqaasha, waxgaradka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka Jirjir ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay fasallo cusub oo laga fasaladaasi oo ay hirgelinayso Marwe Jamiila oo Cali. Ayaa waxaa munaasabadii dhagax dhigga hadallo ka jeediyey cuqaasha deegaanka Jirjir iyo sidoo kale Marwe Jamiila oo Cali oo ah shakhsiga hirgelinaysa fasaladaasi cusub ee maanta la dhagax dhigay.
Halkanaan joognaa waxa weeye waa iskuulkii Jirjir. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Reer Jirjir, roobkii baa idiin da'ay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadle. Laydinlama qabo, hala shukriyo, alxamdulilah ha la yidhaahdo. Ilaahay barya dadka kale inuu nagu soo guurin. Halkan waxaan dhagax dhigaynaa maanta laba galaas oo ka dhinnaa afartii galaas ee secondary-ga. Waxaa jirtay inay laba galaasoo hore dhistay Deeqe Maxamuud Dawal oo Ingiriiska ka timid mar hore oo labadaa galaas dhistay. Waxaa dhinnaa laba galaas, afartii galaas waxaa dhinnaa laba galaas baa dhinnaa. Labadii galaas ee dambana waxaa dhisaysa maanta oo u socota Jamiila Cali Aadan iyo Fadxiya iyo gabdhaha dee walaalaheena ayaa dhisaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan dhagax dhigaynaa. Dhagax dhigun maaha, waxaad maqashaan dhagax dhig aan laguba soo noqonin, waa loo taagan yahay. Injineerkii baa jooga, alaabtii baa lasoo dhigay, berri baa la bilaabaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Alxamdulilaah, ciddii la soo baxday waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Ilaahay haynaga jasaay siiyo, Ilaahay haynaga jasaay siiyo. Ubadka wax ku baran doonana ku anfaca Allaha ka dhigo, ku anfaca Allah ka dhigo. Reer Jirjirra waxaan leeyahay inta hore iyo intii dhexe iyo intayba kala dhisayaba waxaa loo baahan yahay inaad gacanta ku haysaan ood dowrtaan ood ilaalisaan ood xafidaan ood gabdhihii sadaqada soo bixiyeyna Ilaahay ka jasaay siiyo. Waxaan idin leenahay Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay idin barakeeyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddaan odayadiin nahay beesha ama reerkaba waan guddoonnay, waa guddoon, hawshiina wataa la bilaabay.
Waxaan u joognaa dhagax dhig iskuulka Jirjir maanta la dhagax dhigaya laba galaasoo ka dhinnaa oo ay soo bixiyeen Jamiila oo Cali iyo Fadxiya, gabadha reer Raa Ismaaciila, oo u soo dareen tolkood inay wax u qabtaan. Waan ka guddoonnay, waana nii ducaynaynaa baan leenahay. Waxaan leenahay khayr Allah ina siiyo, aan leenahay khayr Allah ina siiyo. Waa aad baan niga guddoonay, ninkana waan nii ducaynaynaa baan leenahay. Halkaa maanta dhagaxaan dhigaynaa, dhagax dhig maaha sida aqalku sheegay, waa la dhisaya. Jaajuurka waa kaa yaalla, dhagaxiina waa kaa yaalla, biyihiina waa kuwa yaalla, waa la bilaabayaa, waa bilow weeye.
Odayaashu ay idiin sheegeen ayaa nacam hawshii u galaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo. Ilaahayna ha noo fududeeyo. Waxaana leenahay, maxaan ku idhaahdaay, qof kasta oo reer Sheekh Ismaaciil oo meeshuu kastaba joogo waxa weeyaan inuu dadkooda kusoo hirto, dee beeshooda wax u qabto hadduu Ilaahay Raxmaanka yidhaahdo. Oo maxaan ku idhahdaay, qof walba qof hadduu cid kale wax uga soo helo iyo haddeen inagu dhexdeena wax ka ururinaba, waxa weeyaan dadkeena inaan horumar gaadhsiino ayaa loo baahan yahay. Waayo dadka hareeraha inagaga xigee dadyowgayna dhaloo dhan wayna dhaafeen, inaguna inaynaan jaafaajiriquun ku raagine waa inaan wax qabsanaa loo baahan yahay oo aad wax loo qabto oo dadka wax loo qabto oo wax kasta waxaynu xataa waddo, aqalo, magaalo, nooc walba waan samaysan karnaa. Marka sidaa darteed waxaan idinku goobaabinayaa anigu dibad, dal iyo dibadba inaan gacmaha isqabsano.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalla ka jeediyey munaasabadda dhagax dhigga fasaladaasi Brofesor Maxamed Mixile Boqore iyo siyaasi Cabdinaasir Buuni oo dhankooda si ballaadhan u soo dhoweeyey dhagax dhigga fasalada cusub ee lagu soo kordhinayo dugsiga sare ee deegaanka Jirjir, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaajuurkii iyo dhagaxii iyo injineerkiiba way taagan yihiin oo dadka kolka la dhagax dhiga way ka tagaan. Reesha Ismaaciil aniga hadal badan igama bannaanay. Reesha Ismaaciil waxaan leeyahay oo waxaan u imid down, maadaama xaajiyadaadi hay meesha dhisayso, adiguna bal ka ag dhawowo, guubaabada la ag joog. Laakiin waxaan leeyahay reesha Ismaaciil meel kastaa joogeen, waxa weeyaan annaguna wixii hawla waanu qabanaynaa. Qof walba waxaa loo baahan inuu wax sidaa u soo leexiyo oo meelaha waxuu ka keeno, cid shisheeye sokeeyaba wax ka keeno, yacni nin walba saaxiibadii aad waan la yaabay baan ciyaar ciyaar maahine. Jaajuurkii waa kanoo waa la dhisayaa, dhagaxii waa kaasoo halkaa buu yaallaa isaguna, sibirkii halkanuu ku jiraa, berri baa la bilaabay. Injineerkan waxaan ka codsanayaa, Rabadaan baa soo dhowe, inta Rabadaanka horteed labada maqsin degdeg uga gaarsiin.
Waxaynu maanta joognaa iskuulkii secondarygii waxa weye deegaanka Jirjir, oo sida odayaashu ay ka warrameen halkan ay ka dhinnayd fusuul ama galaasyo, qaybo ka midana maanta laba fasal la dhagax dhigayo, taasi oo ay la soo baxday gabadha Fadxiya, ayna waxa weeye wakiil ka tahay Xaajiye Jamiila oo maanta halkan nagula sugan. Waa guddoon weeyi. Sidaa Jamiila ay sheegtayna waxa weeyaan dadka sadaqadaa la soo baxay ee dadkooga soo tabay iyo inta kale ee maqli doontaba inay ku daydaan. Khayrka waa layskaga daydaa, wanaaggana waa waxa weye waa layskaga daydaa, xumaantana waa layska reebaa.
Marka waanu u ducaynaynaa, runtii waanu u ducaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa ha ka aqbalo. Sidaa odayaashu sheegeenna waa guddoon weeyi, waana bilow oo wax la dhagax dhigay maanta ma aha, waa dhagax dhigii iyo shaqadii baa wada socota, injineerkii baa nala socda, ciiddii waad arkaysaan, berri toolaba insha Allahu tacaala waa la dhammaynayaa. Xadhigka furistana jaristana insha Allahu innaga iyo intan iyan ka badan baa iskugu soo noqon doonaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi hadallo ka jeediyey qaar ka mid a odayaasha deegaanka Jirjir oo iyagu dhankooda si ballaadhan uga mahad celiyey dhagaxdhigga fasalada cusub iyo injineerka gacanta ku haya dhismaha fasaladaasi, Cabdirashiid Ibraahim Ow Cali, oo shaaciyey in uu maalinta berri ah bilaabi doono dhismaha fasaladaasi cusub ee lagu kordhinayo dugsiga sare ee deegaanka Jirjir.
Intaa ka bacdi, waxaan ahay anugu odayaasha Jirjir kuwa ka midaan ku jiraa. Halkani waxaan u joognaa maanta labadaa qol ee secondary ka dhinaa in lanoo dhagax dhigay, la dhammayn doono, alaabtooduna ay soo dul taallo. Waan idiin mahad celinaynaa kuwii hore ee noo dhisay labada hore iyo kuwa maanta noo wada labada dambe ee dhammaan waanu mahadnaqaynaa. Wixii wax ka qabtoo dhanba waanu ducaynaynaa. Khayr dhammaantii baan haynaaye, idinkuna inaad maaragtay dhinaciina noo soo ducaysaan, anana idiin ducayno, ducadaa wax gaalmayse.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan wafdida qiimaha lehna soo buuqatay, hadday jiif caaqilka tahay, salaadiinta, Jamiila Aw Cali, siyaasiyiinta, wasiirka, dhammaantood waan mahad celinayaa. Maanta waxay halkan noo dhagax dhigeen labadii qol ee secondary-ga nooga hadhanaa. Aad bay ayaan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Ilaahay baa mahad lehe. Tolku wax kasta uu noo qabtayba dhammaantood horta waan mahad celinaynaa, ilaa uladii dhagaxii lanoo dhigay iyo hadda oo secondary lanoo dhigayo, dhammaantood horta waan mahad celinaynaa. Nin walba intuu ku qabtay jasaakumah khayr baan leenahay.
Cabdirashiid Ibraahim Cali, injineerka dhisi doona labada maqsin hadduu Ilaahay idhaahdo. Shaqaa u diyaargarowna, waxaan toole hawsha bilowna hadduu Ilaahay idhaahdo. Takalaanta ayaan nii bilaamiyo dugsigan arkaysaan dayactir baanu beri dhowitaanta Buni Foundation ay aanu yaboohnay. Hadda waxaana loo xaqiijiyay amana loo soo sheegay in dhammaan lacagtii lagu fangareyn lahaa dib u habeynta labada maqsin ee dugsiga hore ee 93 la dhisay in la hayo dhammaantood. Hawl shaqadaana saasay ku bilaabantay. Ilaahay ha igu asturo.
Cabdicasiis Jaamaciga, shabakada caalamiga ee Borama News, Jirjir.